Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa sharaf noo ah aniga iyo agaasimaha guud, agaasimayaasha warbaahinta dowladda, agaasimaha TV-ga qaranka, agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada iyo macalimiinta, runtii macalin Fanax iyo Saalax, inaan maanta halkan kula kulanno tababar soco doona 10 beri oo loo furay barnaamij soo saarayaasha warbaahinta qaranka oo ku saabsan sida ugu wanaagsan ee loo soo saari karo barnaamijyo tayo leh oo bulshada waxtar u ah. Runtii aad iyo aad baan u ammaanayaa hawsha warbaahinta qaranku ay dalka u hayso, oo ah shaqaalaha dowladda maybe waxay la mid yihiin ciidamada qaranka oo kale ayay la mid yihiin shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Shaqaalaha kale laga yaabe inay saacado shaqeeyaan oo rawaxaan, laakiin shaqaalaha wasaaradda warfaafintu 24-ka saac ayay shaqeeyaan, shaqo adag qabtaan, duruufo runtii adag ay ku shaqeeyaan. Khibradda ay agaasimayaasha ama dadka program soo saarayaalku ay heleen ama tababarada markay meelo qaarkood u tagaan, waxay u tagaan barnaamij soo saarayaasha iyagoo kale ah halkii barnaamijka la doonayo inuu maaragtay waxtar fiican noqdo inay soo saaraan dad aan ka yarayn 10 qof oo qaarkood xagga technicalka ka caawinayaan, qaarkood xagga isku dubaridka xogta ka caawinayaan, qaarkood xagga editingka ka caawinayaan, qaarkoodna xagga helista fikir bulshada waxu tar u ah ay ka caawinayaan. Halka laga yaabo barnaamij soo saarayaasha halkan fadhiya qaarkood in aanay taageeradaas oo kale haysan. Laga yaabo barnaamijyada waaweyn ee TV-yada kale adduunka laga soo saaro budget runtii aada u badan inay leeyihiin, laakiin dadkani ay ku shaqeeyaan zero budget, oo xataa transport aanay u haysan meelaha ay doonayaan wararka inay ka raadiyaan. Laakiin waa dariiq dalkeennu ku socdo. Maalmo ka hor ama sanooyin ka hor mushahaar xataa may qaadan jirin iyagoo saasoo kale u shaqaynaya. Marka maanta inay mushahaar heleen, shaqadii ay hayeen oo ay hayaan, berrina waxaa imaanaysa inay la mid noqdaan barnaamij soo saarayaasha kale caalamka oo taageerada ay helaan xag qalab iyo xag taakulayn iyo xag farsamo ay barnaamij ku soo saaraan inay helaan. Laakiin waxaan aad u ammaanayaa aad duruufta ku shaqaysaan iyo tayada barnaamijyada soo saartaan. Waxaan rajaynaynaa seminaarkan inuu wax badan oo kale idiin faa'iideyn doono.